Dowladda Chile iyo Dowladda Imaaraadka Carabta UAE. Dowladda Imaaraadka Carabta UAE waxay dhowaan ku dhawaaqday heshiis taariikhi ah oo dhan 3 bilyan oo doolar, kaasoo lagu dhisi doono tareen isku xidha dekedda Berbera ee Somaliland iyo Tog Wajaale ee Itoobiya. Mashruucan ayaa la filayaa inuu beddelo habka ganacsi ee gobolka Geeska Afrika, isagoo Itoobiya u siinaya marin cusub oo badeed, islamarkaana xoojinaya muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Berbera. Heshiiskan ayaa qayb ka ah qorshe ballaadhan oo ay labada dhinac ku doonayaan inay ku xoojiyaan xiriirkooda dhaqaale iyo siyaasadeed. Sida laga soo xigtay ilo kala duwan, mashruuca tareenku wuxuu noqon doonaa mid muhiim ah oo gacan ka geysan doona kobcinta ganacsiga iyo fududeynta isu socodka badeecadaha ee labada dal ee kala Republic of Federal of Ethiopia, Republic of Somaliland. Mashruucan ayaa sidoo kale ka tarjumaya isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika, iyadoo dalalka gobolka ay isku dayayaan inay xoojiyaan iskaashiga dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya. Waxaa la filayaa in mashruucan uu saameyn weyn ku yeesho dhaqaalaha iyo siyaasadda gobolka, iyadoo la rajaynayo in uu keeno fursado cusub oo maalgashi iyo horumarineed.